Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararka ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Waxaan u diyaargaroobdaan wararkeena duhurnimo maanta kuwii ugu waaweynaa. Waa Jimco, waana 19-ka bisha Juun 2020. Wararkeena duhurnimona daawadayaal kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan saddex caqabad oo fashilisay mooshinkii Villa Soomaaliya ay ka abaabuleen guddoomiye Cabdi Xaashi. Xogta daahsoon ee diyaaradii lagu soo riday degmada Bardaale iyo shan su-aalood oo weli ku geedaaman. Guusha Kenya ay ka gaartay Jabuuti ma saameyn doonta xiriirka diblomaasiya kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ku guuleystay kursigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Dowladda Soomaaliya war lama filaan ah kasoo saartay guusha Kenya ay ka gaartay Jabuuti iyo go-aanka dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo shaaciyay in guul uu kusoo idlaaday shirkii Jabuuti ka dhacay. Al-Shabaab oo dagaal culus kadib dadka afduubtay Shabeellaha Hoose, tirada dadkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal qeyb ka ah oo aan eegi doonaa qalqal amni oo soo wajahay Puntland iyo amar culus oo lasoo saaray iyo maamulka oo go-aano kasoo saaray banaanbaxyada laga wado magaalada Boosaaso abaabulkiisa. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhic, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaase warbixinta ugu horeysa ee saddex caqabad ayaa fashilisay mooshinkii laga wada gudoomiye Cabdi Xaashi, kaasoo madaxtooyada Soomaaliya ay gadaal ka riixaysay. Magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabulka ay wadeen xubno kamid a madaxtooyada, kaasoo ka dhana gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo mooshin ay ka keeneen madaxtooyada Soomaaliya in ay gadaal ka riixaysay. Villa Soomaaliya ayaa ka carootay markii gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka uu iclaamiyey shir ay isku wada arkayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya markii dambe shirkaasi cadaadiska la kulmay beesha caalamka kadib uu shirkaasi qudhiis ku casumay madaxda maamul goboleedyada dalka. Qorshaha mooshinka laga keenay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxaa wajahay caqabado dhowr ah oo aada u adkaatay in laga gudbo, kuwaasoo keentay in guud ahaanba uu burburo mooshinka laga waday guddoomiyaha. Caqabada koowaad ayaa ah sidii loo heli lahaa taageerada sanatarada ku filan ee diyaarin kara mooshinka, kuwaasoo qayb ka noqon kara ama la rumaysan yahay haddii Villa Soomaaliya ay heli lahayd sanataro badan, markaas ay suurtagal ka dhigan kartay mooshinka guddoomiyaha aqalka sare. Laakiin waxaa la sheegay ilaa hadda madaxtooyada sanatarada ay heshay ama ay haysato kuwa taageersan ayaa waxa ay gaarayaan kuwa aan ku filnayn ama aan dhaqaaji karin mooshinka guddoomiyaha. Qorshaha mooshinka laga keenay Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale waxa ahaa in guud ahaanba laga takhaluso inta ka dhiman waqtiga doorashada. Caqabada labaad ayaa ah haddii ay dhacdo in la helo taageero badan oo dhanka sanatarada ah ee mooshinka dhiraandhirya laga keenay guddoomiyaha, lagana xilkana laga qaado, cidda bedeli karta iyo waqtiga dowladda u haray, taasoo beesha caalamka qudhiida dowladdu ay ku cadaadin karto. Haddii Cabdi Xaashi uusan qaban ama Cabdi Xaashi meesha ka baxo ama uu wajaho cadaadiska Villa Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in beesha caalamka ay soo fargeliso qorshahaasi, taasoo aan suurtagal ka dhigi karin cadaadiska Villa Soomaaliya in xilka laga tuuro. Iyo Cabdi Xaashi oo la sheegay in taageero badan badi uu ka haysto xubnaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka Abshir Bukhaari, kuwaasoo badi diidan siyaasadda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa mid ku guuldareysanaysa qorshaheeda la xiriira ka taqalusta Cabdi Xaashi. Villa Soomaaliya waxa ay xiriir dhow la leedahay, saaxiib dhowna la ah gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare Mawliid Guhaad, hase yeeshee qudhiisu ma wanaagsana xiriirka calaaqaadka badi xildhibaanada aqalka sare uu ku leeyahay. Caqabadaha ugu waaweyn ee haysta beesha caalamka oo ina aan ogolaanin waqtigan kala guurka in xil laga qaado mas-uul sare ee dowladda, taasoo aan suurtagal ka dhigi karin badi waa su-aalaha ku geedaaman xilka qaadista Cabdi Xaashi iyo mooshinkiisa, taasoo Villa Soomaaliya culus weyn ku ah. Dad badan ayaa su-aalahani madaxooda ku jira, kuwana waa isweydiinayaan caqabadaha ka dhalan karaa haddii Cabdi Xaashi madaxtooyada ay ku guuleysto in mooshinkan sanatarada dhaqaale lagu bixiyo, deetana ay codka kalsoonida kala laabtaan, cadaadiska ka dhalan kara, doorka beesha caalamka iyo weliba waxaa ka imaan kara. Dhammaan caqabadahan, saddexdan caqabadood ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee madaxtooyada Soomaaliya wajahay, taasoo la sheegay in markii dambe ay madaxtooyadu faraha kala baxday arrintan. Xogta daahsoon diyaaradii lagu soo riday Bardaale oo shan su-aalood ku geedaaman. 45 maalin ayaa laga joogaa diyaaradii ku dhacday degmada Berdaale. Tan iyo xilligaasi ma jirin cid sheegatay mas-uuliyadda shilkaas lama filaanka iyo natiijada baaritaanka la sameeyey guddiyadii saddex geesoodka loo xil saaray iyo dadaaladii soo baxay.
Baaritaanka la sameeyey ayaa keentay in la ogaado in diyaaradda si ku talagala loo soo riday. Sababta keentay in aan baaritaan badan lagu sameyn ayaa ila xogogaala iyo dad kale waxay sheegeen in tuhunada diyaaraddu ay qabto, tuhunada diyaaradda lagu soo riday ay badi u muuqdaan kuwa ciidanka Itoobiya ay ku lug leeyihiin. Sidaa darteedna waxaa la sheegay in baaritaanka meel dhexe lagu haray. Shirkadda laga leeyahay diyaaradda ayaa xilli hore sheegtay ama wasaaradda duulista hawada Soomaaliya u sheegtay inay u gudbisay galdacwadeed ku saabsan ciidanka Itoobiya oo arrintaasi ku lug leeyihiin, laakiin waxaa la sheegay shirkadda xubnahooda maamulka arrintaas in qaab hoos ah loo galay. Dhicista diyaaradda 14-kii Maaj 2020, waqti dambe oo galaba, ayaa diyaaradda xamuul ah nooceedunu ahaa 120 nambarkeeda kana diiwaan gashan gudaha dalka ayaa ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kuna sii jeeda Bardaale, xilligaasoo si lama filaan ah diyaaradda loo soo riday, waxayna siday qalab caafimaad. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay in diyaaradda shil diyaaradeed uu ku dhacay, sidaa darteedna baaritaano ay ku sameyn doonaan oo faahfaahsan. Welise waxaa la sugayaa baaritaanka, mana jirto wax natiijo oo dowladda kasoo baxay. Diyaaraddii dhacday waxaa lahayd shirkadda African Express, waxayna u diiwaan gashnaaday dalkaasi Kenya oo laga lahaa. Laanta socdaalka hawada ee wadankaasi Kenya qudheeda warqadii ay soo saartay 5-tii March 2020 waxay ku sheegtay xogta dhicitaanka diyaaradda inay ku dhinteen lix ruux, sidoo kalena diyaaraddu ay xiriir la sameysay dhammaan ballaamaha amniga dowladda iyo kuwa hawada, sida lagu xusay qoraalka dowladda Kenyana si ku talagala loo soo riday. 5-tii March 2020 warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada wadankaasi Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Farmaajo ay ka wada hadleen baaritaanka shilkaasi diyaaradeed ee Bardaale. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in guddi saddex geesood ay u xil saartay oo Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ku saabsan. War qoraal oo ina AMISOM kasoo baxday 5-tii March 2020 ayay ku sheegeen in diyaaradda dhacday markii ay degaysay ay jiho qaldan u degtay, waxaana ay intaa warbixintu ay ku dareen in halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, gaaraan kuwa AMISOM oo ayna gantaale la dhaceen, taasoo la sheegay in saddex qof oo Kenyaati ay laba qof oo Soomaaliya ay ku dhintaan diyaaradda. Marka loo eego warqadaha kasoo kala baxay Kenya, AMISOM waxay u muuqdaan kuwo dhammaantoodba aan meelna la saarin dadkii dhintay iyo weliba kuwa hantidooda ku basbeeshay iyo diyaaradda halkaasi ku burburtay. Diyaaradda dhacday oo diyaarad xamuula ayaa sababtay dhimashada lix qof oo kale ah: Cali Xasan Cabdi oo Soomaali ah, Saciid Cabdi Maxamed oo Soomaali ah, Cumar Cabdille Jaamac oo Kenyaati ah, Maruuk Israa'iil Mubaarak oo Kenyaan ah, Xasan Amar Muusi oo Kenyaan ah iyo Carlos Nakuga oo Kenyaan ah. Xiriir oo aan la sameynay ayaa waxaan ku ogaanay in dhammaanba dadkan yihiin kuwo la dayacay oo aysan dowladdu ilaa hadda faahfaahin badan ay ka bixin. Guusha dowladda Kenya ay ka gaartay Jabuuti ee xilka Midowga Africa, waa xilka kursiga joogtada golaha, kursigan joogtada golaha ammaanka ayaan eegi doonaa codeyntaas habkee u dhacday, Kenya waxa ay ka tiri iyo saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karto. Guusha Kenya ay gaartay Jabuuti ay ka gaartay ma saameyn doonto xiriirka Soomaaliya kala dhexey, maadaama Soomaaliya la sheegay inaysan u codeynin Jabuuti. Kenya ayaa ku guuleysatay kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay heshay codadkii loo baahnaa. Xukuumadda Nairobi ayaa wareegii labaad waxay heshay 129 cod, halka Jabuutina ay heshay 26 cod. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyo weliba xubno badan ayaa arrintaasi ka hadlay, kuwaasoo dhammaantoodba guusha Kenya ku tilmaamay kuwa muhiima. Haddaba waxaan eegaynaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo si cad u sheegay in khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya Kenya uusan saameyn doonin kursigaasi ee golaha ammaanka Kenya ay ku guuleysatay. Kenya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii codadkii loo baahnaa ay heshay tartanka kala dhexeeya Jabuuti. Xukuumadda Nairobi ayaa wareegii labaad ee doorashada waxay heshay 129 cod, halka Jabuuti ay heshay 62 cod. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqeyn doono wanaajinta ammaanka caalamka, gaar ahaan dhanka gobolka. Masar Ducaale oo la hadlay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in dalkiisa aanu kursigaas u adeegsan doonin khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya oo salka ku haya muranka xuduudda ee badda ee labada wadan. Waxaan u maleynaynaa in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka noo codeeyay markii aan musharaxa ka ahayn Midowga Afrika. Arrinta badda waxay hortaallaa maxkamadda caalamiga ICJ. Soomaaliya waxay ogoshahay in maxkamadda lagu kala baxo, ayuu yidhi Master Aadan Barre Ducaale.
Guusha Kenya ayaa ka dhigan in bisha Janaayo 2021, muddo 2 sano ah, ay ka mid noqon doonto 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka kuwooda ugu awooda badan marka loo eego go-aanka gaarista amniga iyo xasiloonida caalamka. Go-aanka ay Kenya ku lug lahaan karto arrimaha la xiriira cunuqabateynta, adeegsiga awoodaha military si loo ilaaliyo nabadda iyo weliba doorashooyinka xakameyntooda iyo doorka ay ka qaadan karto Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ ayaa ah kuwo aada u kooban. Loolanka xoogan ee dhex mari kara Kenya iyo Jabuuti dhex maray ayaa daaha ka rogaya khilaafka u dhexeeya qaar ka mid a wadamada Bariga Africa inuu aada u xoogan yahay. Soomaaliya ayaa waxa ay taageertay Jamhuuriyadda Jabuuti kursigaasi kadib markii Soomaaliya ay ka hortimid qorshaha Midowga Afrika ee kulug lahaanshaha musharaxnimada wadankaasi Kenya. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran ku aadan dhanka xuduudda badda ah, waxaase dacwadaasi hortaala Maxkamadda Caalamiga ee ICJ, waxaase la ogeyn natiijada ugu dambeyn kasoo bixi karta. Kenyase waxay u aragtaa fursad kale ku saabsan ku guuleysiga arrintan. Haddaba iyadu saas ay tahay, daawadayaal, dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa war lama filaana kasoo saartay guusha Kenya ay ka gaartay Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya war-saxaafeed ka soo saaray guusha Kenya ay ka gaartay Jabuuti kadib markii ay ku adkaatay tartanka dhanka xarunta Qaramada Midoobay oo Kenya ay ku heshay kursiga aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qoraal kooban dhigay bartiisa Twitterka ayaa hambalyo u diray dowladda Kenya, isaga oo ugu hambalyeeyay in magaca dowladda Soomaaliyeed guushan ay ku gaareen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku kalsoon yihiin Kenya wada shaqayntooda danaha gobolka. Warkaas oo ah mid aan la filayn maadaama dowladda Soomaaliya xilligan Kenya kala dhexeeya muranka dhanka badda ah oo ay dacwadaas ay tahay ICJ. Kenya ayaa Afrika ku mateli doonta kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaana sheegtay in xubinnimada ay u adeegi doonto dhammaanba wadamo badan oo Afrika ah. Uma maleynayo xiisada kala dhexeysa Soomaaliya inay u adeegsan doonto, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Hadalka wasiir Cawad ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ee hore u taageertay Jamhuuriyadda Jabuuti oo tartankani looga adkaaday. Waagaagi qabaha dambe wararkan aan soo gaarnay, daawadayaal, hal iyo laba wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Xaaladda Boosaaso ayaan eegi doonaa oo qalalaaso badan laga soo warinayo. Wararkii ugu dambeeyey Boosaaso iyo banaanbaxyada. Gudoomiyaha gobolkaasi bari ee Puntland Yuusuf Maxamed Abwaanka oo ka hadlay xaaladda ka jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo hadal qaaday cabashada dadka iyo banaanbaxa la qorsheynaya ee ka dhanka maamulka. Abwaanka ayaa sheegay in hanaanka loo qeybiyo waaxyaha ee awood qaybsiga magaalada Boosaaso lagu sameeyay hab qabiil, balse la qorsheynayo in nidaamka dooliga ee la xiriira daadejinta dowladaha hoose la sameeyo. Dad badan oo reer Boosaaso ayaa ka carooday awood qaybsiga maamulka dowladda hoose, taasoo keentay in badi magaalada laga abaabulo banaanbaxyo xoogan oo madaxweyne Deni ka dhadhaa. Sidoo kale waxay tilmaamay in nidaamka ay soo hindisay golaha deegaanka Boosaaso uu yahay mid hal qabiil ama hal beel keliya lagu saleeyay. Gudoomiyaha gobolka Bari oo hadalka sii wata ayaa xusay inaysan jirin cabasho badan oo kasoo gaartay dadka shacabka, wuxuuse hoosta ka xariiqay in la farsameyn doono cid walbo cabasho qabtana la qancin doono si loo xaliyo tabashada dadka ay banaanbaxyada ay abaabulayaan. Waxa uu tilmaamay in gacan bira lagu qaban doono cid walba oo isku dayda fal la xiriira nabadgelyada iyo banaanbaxyo rabshadaha magaalada ka dhigta. Waxa uu ugu dambeyn dadka ugu digay in ay qabtaan banaanbaxyo rabshadaha la abaabulo, kuwaas uu sheegay inay kusoo hosgamban karaan Al-Shabaab ee Daacish khatarteeda ay leedahay. Wuxuuna sidoo kale wasiirka ku goodiyey inay kula xisaabtami doonaan cid walbo arrintaasi ku lug yeelata. Waa hagaaga qodobada kale, daawadayaal, waxaa qaybka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in guulu kusoo ilaaday shirkii Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo wariyaasha xalay kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay shirkii guddiga farsamada ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee Jabuuti ay ku wada qaateen. Wasiirka ayaa sheegay in kulamadaas dhammaanba sidii loogu talagalay ay u dhaceen, guulo hordhacana laga gaaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in lagu ballamay in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan oo ay guddida farsamada ay wada kulmaan 15 cisho kadib mar kale Jabuuti. Wasiir Sabriye ayaa intaa ku daray inay ka go-anta dowladda Soomaaliya ka gungaarista wadahadalada bilowga ee Jabuuti. Shirka ujeedkiisa waa inaan dib u bilaabno wadahadalada labada dhinac si aan guul kaga gaarin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayaan kusoo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland bay warmurteed ay soo saareen 15 cisho kadibna mar kale Jabuuti lagu kulmi doono. Al-Shabaab weerar ayay ku qaadan Shabeellaha Hoose, dad ayayna afduubteen. Wararka laga helayay Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya saacadihii lasoo dhaafay in dagaal dhex maray koox macawisleeya iyo Al-Shabaab Uu ka dhacay Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaan ay ku sugnaan kooxda la Macawisley oo la yiraahdo Yaaq Barweyne oo Shabeellaha Hoose hoos tagta. Sidoo kale wararka waxaa intaa ku darin kooxda Macawisleyda oo ina taageero military ka helaya ciidanka Bangaroofta iyo kuwa kale ee Baledogle ku suganba inay iska caabiyeen weerarkaas oo khasaare dhimasho dhaawac geystay. Sarkaal ka mid a ciidanka dowladda ee ku sugan Shabeellaha Hoose ayaa waxay inoo sheegay in jabhadda kooxda Al-Shabaab halkaasi loogu itaal roonaaday, inkastoo Al-Shabaab la sheegay in gudaha deegaanka ay qabseen dad badan ay afduubteen oo ay kaxaysteen. Sarkaalka u hadlay Al-Shabaab dhankood waxay sheegeen ilaa iyo afar qof inay afduubteen. Waa sarkaal dowladda u hadlay ayaa sheegay in afar qof Shabaab ay afduubteen ay hore u kaxaysan, kuwaasoo loogeen halka ay la aadeen. Xaaladana waa mid aada u degan. Warbixintan ayaa daawadayaal ugu dambeysay wararkii maanta ee ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka intiisa kale. Warkan kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo, nabadgeliyo.